Su-aashu waxay ku saabsan tahay beledada qaarkood ayaa waxaa jirta maalintii habeenkiiba aad u kala badan. Waxaa laga yaabaa 18 saacadood ama 19 ama 20 ama 21 saacadood inay maalinta. Inka Sweden meelo ka mida 21 saacadood baa ay dadku sooman yihiin. Xilliyo kalea waxaa dhici karta inkastoo wakhti dheeri u dhaxeeyo intaa lidkeedu inay maalin u noqoto oo 3da saacadood ama 4ta saacadood ama 5ta saacadood inay maalin u noqoto, inta kalena habeen noqoto. Markaa saa'ilku wuxuu yidhi dad baa markay xagga maalintu badan tahay halkay yimaadaanoo ku soomaan, markay maalintu xaggaa yar tahayna xaggaasay joogaan, soonkoodu muxuu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay soonkoodu waa asax, waayo mawdicay joogaan bay ku xidhantay. Kuma khasbana meeshay joogaan haddii xilliga maalintu aad u badan yahay in la yidhahdo kama tegi kartid. Yacani waa tegi karaa beledkii kale ee maalintu markaa iyo habeenku ay isleekaayeen ama isku dhadhowaayeen, waana ku soomi karaa. Marka waxa weeye maalintu ay yar tahayna beledka maalintu yar tahay hadduu joogo waa ku soomi karaa, soonkiisana xaraj kuma sugnaa, waa u asaxayaa. Ha yeeshee xagga fadliga dee waa kala badan karaa, oo waatuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik, ajarkaagu wuxuu ku sugnaanayaa kolba inta dhibtaada iyo kharashkaagu ahaaday. Bimacnaa laba cibaadaa waxaa dhici karta laba ruux inay kala sameeyeen. Cibaadana xaraj iyo mashaqo badan baa ruuxii kala kulantay, midna mashaqo iyo dhibaato badani kalama kulmin. Dee kii dhibaatada badani kala kulantay isaga ajar badnaanaya, kii dhibta yaraana dee ajarkiisii waxa weeye waa yaraanaya. Almuhim marba meesha uu ruuxu joogu la soomaya. Halkaa waxaan baraarujinaya beledada ay maalintu aadka u badan tahay. Waxaa lay sheegay muslimiinta jooga qaarkood iyagoo qorraxdu soo jeedday afuraan, iyagoo qaar ay leeyihiin makaanu la afureen. Ta noocaasi waa mid khalad ah. Haddii beledku maalin iyo habeen qumman leeyahay oo 24-ka saacadood qaybina maalin tahay qaybina habeen tahay, 24-ka saacadood habeen iyo maalin ay u qaybsan tahay, siday doontaa ha u kala badato, siday doontaa ha u kala yaraato, intii maalina waa inuu soomaa, intii habeenana waa inuu afuraa. Haddii 24-kii saacadood maalin iyo habeen aynay u qaybsanayn oo fardan wa taqdiiran ay jirto meel qorraxdu intaasoo bilood aynay ka dhicin, la odhan maayo adigu iska soomanow. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, faqdiruu qadrahu baa lagu camal falaya. Xadiiskii dajaal wakhtigiisa ku soo arooree saxiixa ahaa ee nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam maalin sannadoo kale inay jirto. Yaa dabeedna markaasaa lagu yidhi yaa rasuul allah, maxay samaynayaan salaaddii? Haddii maalin sannad la midii ay jirto, ma salaad yacni sannadeed baa saaran mise salaad maalin baa kaga filan oo 5 salaadood inay tukadaan ayaa maalintaa sannadka la midka ah kaga filan? Nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam yacni way qadarayaan oo bimacnaa waxay qiyaasayaan intay maalintii noqon jirtay, intii bay ku tukanayaan. Yacni salaaddii sanadkii way la imanayaan, laakiin way qiyaasayaan oo qiyaas bay ku tukanayaan baa xadiisku sheegaya, waa saxiix. Wakhtiga dajaal baana ku soo arooray. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen 24-kii saacadood haddii maalin iyo habeen qumman aynay u kala qaybsanayn ee isugu bixis ay tahay intaasoo maalmood ama intaasoo bilood, iyadoo waxay noqonaysaa beledka ugu dhow ee habeen iyo maalin qumman leh ee 24-ka saacadood habeen iyo maalin u qaybsamaan bay la soomayaan lana afurayaan. Wallahu aclam.